بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Kusoo dhowaada casharkii sideedaad ee kitaabkii Safiinaha. Casharkeennii hore waxaan kusoo faahfaahinay shuruudda salaada. Sidoo kale waxaan kaga soo hadalnay dhammaadkiisii waxaa la yidhaahdaa alxadath ama dahaaro la-aan. Hadda casharkeenna waxaan ka bilaabaynaa casharkii horena ku jiray shuruudda cawrada in la asturo. Casharkii hore ku jirtay cawro maxaa la yidhaahdaa, taas ayaan baranaynaa. Wuxuu yidhi kitaabku: alcawraatu cawrooyinku arbacun waa afar, afar cawraa jirta. Cawratu rajuli ninka cawradiisu mutlaqan ayadoon la kala saarin, salaad ha ku jiro yuusan ku jirin, dumar ajnabiya ha ag joogo yuusan ag joogin. Iyo wal amati addoontii cawradeedu fi salaati salaad hadday ku jirto, waagii addoonsigu uu jiro lays addoonsan jiray, haweeneyda addoonta ah cawro maxaa u ah hadday salaad ku jirto? Ma waa meel bayna surati xudunta iyo warukbati jilbaha ka dhexeeya. Oo waxa weeye ninku markii uu tukanayo iyo markuusa tukanaynba waxaa waajib ku ah xuduntiisa iyo jilbaha inta ka dhaxaysa inuu asturo. Haweeneydii addoonta ahayd salaada markay tukanayso oo maalanba gurigeedii ku tukanaysaa, hadday rag ajnabi ag joogto oo hadda salaad tukanaysa markaas waa hawl kale, waa ballaaranta hawshu waa soo socotaa. Laakiin gurigeeda hadday ku tukanayso addoonna ay tahay, ayada waxaa loo ogol yahay xudunta iyo jilbaha inta ka dhexaysa inay asturto. Waa hadda waqtiga uu jira, hadda masaladaas ku dheeramayno. Wa cawratu lxurati haweeneyda xorta ah cawradeedu fi salaati salaada haddii ay ku jirto jamiicu badanihaa jirkeeda oo dhan weeye, maa siwal wajhi wejiga iyo walkafayni labada calaacalood wixii ka soo hara, wejiga iyo calaacalaha wixii ka soo hara inta kale oo dhan waa inay qarisaa. Hadday bannaanaadaan salaada intay ku jirto salaadiyaa buraysa meeshaas isla degdeg haddaysan ku asturin. Wa cawratu lxurati haweeneyda xorta ah iyo wal amati addoontii cinda al ajaanibi rag ajnabi ah hadday ag joogaan jamiiculbadani jirkoo dhan wey, waa jirka dhammaantiis wey, jirka dhammaantiis wey. Macnaha jirka dhammaantiis wey waxaa laga wadaa ragga ajnabigaahi ma fiiri karaan jirkeedoo dhan haddaan wax daruura aysan jirin oo mathalan ba ganacsi hadduu jiro oo kale wax la kala gadanayo wejigaa la fiiri karaa, dhakhtarnimad iyo caafimaad hadduu jiro wejigaa la fiiri karaa, waxbarid hadday jirto oo ay shuruuddii laga helo aysan xajaab gadaalkiisa suurtooban wejigaa la fiiri karaa. Macnaha meelo lasoo reebo mahana inta kale ninku haweeneyda ajnabiga ah weji jirkeedoo dhan ma fiiri karo wax sababa iyadoo aysa imaan. Laakiin ayada in ay asturato waxay waajib ku tahay jirka oo dhan markii laga reebo calaacalaha iyo wejiga, kafaynka yacni inta labada kafoo calaacalaha iyo wejiga. Wa cinda maxaarimihimaa haweeneyda ajnabiga iyo tii addoontahay labaduba hadday ag joogaan dadkii qaraabadooda ahaa, iyo wanisaa'i dumar hadday ag joogaan dumarkaasina ay muslim yihiin, hadday dumarku aysan muslimiin ahayn jirkooda sida ninka uga asturanayaan. Iyo wanisaa'i dumar markay ag joogaan maa waa meel bayna surati xudunta iyo warukbati ka dhexaysa, inta xudunta iyo jilbaha ka dhexaysa weeye markii ay dadkoodii qaraabadooda ahaa la joogaan oo aabaheed iyo walaalaheed iyo maaragtay ay la joogaan dadka qaraabada ahaa, markii laga reebo ninkeedii wey, taas ninkeeda dameelna cawro kama aha. Hadda waxaan gelaynaa salaada tiirarkeedii ama arkaanteedii. Faslun haadaa kani faasilun, wuxuu kala saarayaa wixii soo socday wax hadda aan gelayno. Arkaanu salaati salaada tiirarkeedu 17 17 wey. Alawalu kan u horeeya anniyatu niyo wey, waa inuu qofku salaadii niyeysto oo salaad duhura inuu tukanayo mathalan oo waajiba farada qalbiga gashtaa, salaadaas inuu tukanayo waajibka duhurka ah qalbiga gashtaa. Casr hadday tahay casr inuu tukanayo farada qalbiga gashtaa. Maqrib hadday tahay maqrib farada inuu tukanayo qalbiga gashtaa.
Cisho hadday tahay cisho farada inuu tukanayo qalbiga gashtaa, subax hadday tahay sidoo kale. Marka waa inuu salaada ay tahay qalbiga ku hayaa, afka waa yani sunno, laakiin waajibka waxa weye qalbiga. Maxaa yeele nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, inama alacmaalu binniyaat, acmaashu waxay ku ansaxdaan niyooyin. Haddaan niyo la helin, weesadii iyo salaadii iyo soonkii iyo zakadii iyo xajkii iyo qubayska waajibka kulli ma ansaxayaan. Athaani, shardiga rukniga labaad ama tiirka labaad, takbiiratu lixraami, xirashadii takbiirteedii wey. Waa Allahu akbarta salaada aa ku xiranaysid. Waa soo socotaa, shuruuday leedahay. Allahu akbar wey. Athaalithu, kan saddexaad, alqiyaamu, istaag weeye, cala alqaadiri, qofkii awooday, fi lfardi, salaada waajibka ah uu u istaago. Salaaddu hadday tahay salaad farada, qofkiina uu awoodo inuu istaago, hadduu rababa waxa cuskadee, biro iyo cuskanayo, hadduuba awoodo inuu istaago waa inuu istaagaa salaaddii faradka ahayd. Marka istaag hadduusa awoodi karin haba yaraatee, fadhiyuu imaanaya. Fadhi hadduu awoodi waayo, jiifuu tegaya, ilaa wixii oo dhan hadduu samayn waayo, ilaa uu indhaha iyo ka dureeriyo. Waa qaybaha qayba leeda kutubta dheerdheer lagu sheego. Marka istaag waa qasab salaaddii faradka ahayd. Waxaa ku baxay faradka sunnadii. Salaaddu hadday sunno tahay, fadhi waa ku tukan kartaa intaa rabtida, sunnada fadhiga ku tukan kartaa maanta o dhan. Haddaad salaaddii faradkaa tukatid, intaa rabtidaad sunno ahaad fadhiga ku tukanaysa, laakiin qofka taagan ajarkiisa barkiisaad leedahay. Alraabicu, kan afraad, qiraa'atu alfaatixati, faatixadii in la akhriyo wey. Faatixada si saxa waa inuu akhriyaa, waa noo imaan doontaa shuruudda faatixadu. Alkhaamisu, kan shanaad ee tiirarka salaada ka mid ah, alrukuucu, rukuuc wey. Waa inuu foorarsadaa, si saxa u foorarsadaa, asna faahfaahintiisu waa noo imaan doontaa. Asaadisu, kan lixaad, altuma'niinatu, waa xasilooni, fiihi, rukuuca dhexdiisa uu ku xasilo, oo markii aad soo foorarsatid, subxaana rabbiya alcadiim wa bixamdihi aa leedahay, waa inaa xasishaa. Haddaad soo foorarsatid adoo xasilan, subxaan Allah intii la dhihi kara hore ka laabatid, salaadiis waxba kama jiraan. Attaasicu, kan sagaalaad, assujuudu, sujuud weeye, maratayni, laba jeer la sujuudo, laba goor ma waa boodi. Asaadisu, kan lixaad, atumaniinatu, xasil weeye, fiihi, rukuuca lagu xasilo. Assaabicu, kan toddobaad, alictidaalu, waa istaagid, soo toosidii ekaasho, inaad soo istaagtidoo ka soo istaagtid foorarkii oo caadi qumaata u soo istaagtid. Athaaminu, kan sideedaad, atumaniinatu, waa xasil, fiihi, ictidaalka lagu xasilo. Markaad soo istaagtid waa inaad caadi u istaagtaa oo xasishaa, ee aadan meel dhex gow ka dhihin oo hore ka laaban. Waa noo imaan doontaa xasiloonid wax laga wado. Attaasicu, kan sagaalaad, assujuudu, sujuud weeye, maratayni, laba goor la sujuudo, labada sujuudood weeye. Alcaashiru, kan tobnaad, atumaniinatu, xasil weeye, fiihi, sujuudda dhexdeeda lagu xasilo. Xasilooniduna waa noo imaan doontaa, subxaana Allah intii la yidhaahda ugu yar waa imaan doontaa. Alxaadi cashar, kan 11aad, aljuluusu, fadhi weeye, bayna sajdatayni, labada sujuudood dhexdooda uu fariisto. Qofku labada sujuudood dhexdooda inuu fariisto weye. Qaab kasta oo uu u fariistana salaadda waa ugu ansaxaysaa. Qaabab fadli badana jira oo waxa weeye inuu sinta dhulka, macnaha ciribtiisa inuu goglado markii uu ataxiyaadka dhexe ku jiraa sunno ah, laakiin qaab kasta u fariisto, hadduu gaar ahaan xanuunsan yahay, sujuud waa ka ansaxaysa, fadhigaa waa ka ansaxaya. Athaani cashara, tiirka 12aad, atuma'niinatu, xasilooni weeye, fiihi, fadhigaas dhexdiisa lagu xasilo. Athaalitha cashara, tiirka 13aad, atashahudu, waa ataxiyaadkii, alakhiiru dambeeyey, ataxiyaadka dambe wey. Alraabica cashara, tiirka 14aad, alqucuudu, fadhi weeye, fiihi, ataxiyaadka dambe markaa akrinaysid la xasilo, la fariisto, fadhigaas aad fariisanaysid ataxiyaadka dambe wey. Alkhaamisa cashar, tiirka 15aad, asalaatu, waa saliyidii, cala anabiyi, nabiga lagu saliyo, sala allahu calayhi wasalam, fiihi, fadhiga dambe dhexdiisa lagu saliyo. Macnaha ataxiyaadka kabacdi, markaad ataxiyaadka dhamaysid ayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam ku salinaysa. Asaadisa cashar, tiirka 16aad, assalaamu, salaamtii weeye, waa inuu qofku salaamo naqsi la yimaado. Asaabica cashar, tiirka 17aad, asaabica cashara, tiirka 17aad, Atartiibu tartiibtii wey, waa inuu kala tartiibiyaa tiirarkan aan soo sheegnay, sida u kala dambeeyaan u kala tartiibiyaa. Marka inta badan waa noo soo noqonaysaa mid kastaba meeshiisa markii aan tagno aan si fiican u kala dhigdhigi doonaa. Hadda waxaan gelaynaa niyadii ugu horreysa. Maxaa niyadda maxay tahay? Faslun, fasalkan wuxuu kala saarayaa wixii soo socday iyo waxaa hadda aan gelayno. Niyadu qaybay leedahay. Salaadu hadday farad tahay oo waajib tahay, qaabka u niyeysanaysid; hadday sunno tahay sabab leh ama waqti leh oo la yaqaano, iyo haddii sunnooyin aad iska daldalaysida wax sababa aan lahayn ay tahay, ilaa intaba kuu banaaneed uu ku kala sheegaya. Anniyatu niyadii halaathu darajaatin, waa heerar saddexa, saddex heer ay leedahay, saddex leefal, saddex qaybood kala tahay, saddex maqaamay kala leedahay. Kow, in kaanat isalaatu, salaadu hadday tahay fardan farad, salaad waajiba hadday tahay, waa duhur, waa casr, waa maqrib, waa cishe, waa subax hadday tahay, wajaba waxaa waajiba qasdu lficli, ficilka iyo samaynta waxa aad samaynayda waa inaad ku tala gasha hoo doontaa, yacni inaad tukanaysa waa inaad u qasadid. Kow, watacyiinu cayinid wey, horta inaad tukanaysid waa inaad doontaa. Kow, watacyiinu cayinid weeyoo gooni u tilmaamid, oo macnaha duhur inay tahay waa inaad qalbiga gashataa, casir hadday tahay qalbiga gasho, maqrib hadday tahay qalbiga gasho, cisho hadday tahay qalbiga gasho, subax hadday tahay qalbiga gasho. Salaadaas waa inaa qalbigaaga salaada ay tahay gooni ku socda, waa tukan aadan. Iyo walfardiyatu faradnimo, oo salaada farad inay tahay waajib hayso sunno ahayn inaad qalbiga gashatid wey. Salaada marka hadday waajibta salaad farada tahay, maxaa laga rabaa? Inaad tukanaysid niyeyso, qalbiga soo geli, iyo duhur waxay tahay iyo farad inay tahay. Wain kaanat haddii ay tahay salaadaasi naafilatan sunno mu'aqatatan waqti leh, oo waa tee ka raatibatin, waa sunnooyinka salaadaha faradka la socda, duhurka sunnada ka horeysa, duhurka sunnada ka dambeysa, casirka sunnada ka horeysa, maqribka sunnada maaragtay ka horeysa tan ka dambeysa, oo tan dambe sii xoog badan tahay, cishaha tan ka horeysa tan ka dambeysa, subaxa tan ka horeysa, waa raatibooyinka salaadaha la socday ee ilaa 22-ka gaarayay. Aw amase daata sababin, mid sabab leh hadday tahay, waqti male laakiin sababay ku timid, oo waxa weeye sababteedu maalan qorax madoobaadkii, bil madoobaadkii, abaartii, waxyaalahaas hadday tahay salaadaha la tukado, qoraxdu markay madootiyo bishu markay madootiyo la tukado, wajaba waxaa waajiba labadaas salaad hadday taho ama sabab ciladi ay keentay ama maaragtay waqti leedahay sunnadaasi, wajaba waxaa waajiba qasdulficli, ficilkii inuu qofku u qasdo ku talagalo inuu tukanayo, waa inuu qalbiga gashta. Kow, iyo watacyiinu cayinidoo salaadaas waxa ay tahay inay tahay qorax madoobaad salaadiisii, bil madoobaad salaadiisii, istikhaaro khayr dalab salaadiisii, taxiyatulmasjid masjidka salaamtiisii salaad ah, yani waa ina ay tahay wax kuu tahay watarki waxyaalaha salaada niyeyso. Wain kaanat hadday tahay salaadii naafilatan sunno iska mudlaqa, hadda intaad istaagtaad doontay in aad maaragtay iska tukatid maantao dhan, sunno aanba xisaabnayn oo sababna lahayn, waqtina gooni aan lahayn, waa iska badi kartaa salaada. Sunno marka noocaas hadday tahay, wajaba waxaa waajiba qasdulficli, ficilka ruuxu inuu doono faqad oo kaliya, oo macnaha inuu tukanayo salaaduu niyeysanaya kaliya, intaasa laga rabaa. Laakiin salaadahan aan soo sheegno o dhan tirsiga inaad niyeysatid afar inay tahay arbaca ragcaad iyo qasab maahan kulligood. Haddaba waxaan soo haynay ficilka waa inaad ku tala gashid. Ficilka muxuu yahay? Alficlu ficilka la leeyahay u qasadoo niyeyso, usalli inaan tukanayo waa inaad niyeysatid wey, waa tukanaya ha niyeysanaysaa. Waa yahay in aad qalbiga ka niyeysatid awaajiba, maxalu niyati alqalb. Haddaa afka uga dhawaaqdidna culammadu waxay uga qiyaas qaateen inay sunno tahay sidii niyooyinkii kale ayagoo uga qiyaas qaadanaya. Laakiin qalbiga waajiba, haddaad maanta o dhan usalli ku hayd oo ku dhawaaqaysid ee qalbigaaga aysan ku jirin, salaaddii ansixi mayso. Watacyiinu cayiniduna duhran, salaaddii duhur waxay inay tahay, aw casran casr inay tahay, waa inaad cayintaa ood qalbiga ku qabataa. Walfardiyatu faradnimadkuna fardan farad salaada inay tahay inaad qalbiga ku qabatid wey. Marka niyada heerarkaas ayay leedahay, intaasoo heeray leedahay niyadu. Hadda waxaan gelaynaa ilaa niyadii waa ogaanay, waxaa ku xiga wuxuu ahaa takbiirat lixraam, xirashada takbiirteeda. Ayadiiaan shuruud 16 ah leeda baranayna. Shuruudu takbiirati alixraami, xirashada takbiirteeda Oo Allahu akbarta xirashada shuruudda ay iska leedahay 16, 16 wey. Inaan iska fiirino wey, dad badan aad tan ka qaldanta. Kow, kuwa kaa qaldan qof kastoo dhegeyso. Shardiga kood muxuu yahay? An taqaca takbiirtu waa inay dhacdo xaalata alqiyaami, asagoo qofku taagan, fil fardi, salaadii faradka ahayd. Adoo taagan waa inaad xirataa salaada, adoo taagan Allahu akbarta dheh. Waxa ugu halista badan maanta maxay tahay? Qofa wuxuu imaanayaa masaajidkii oo salaadii lagu jiro oo imaamkii fooraro rukuucsan yahay, markaasuu salaaddii wuxuu isleeyahay imaamku yuusan kaasoo hortoosin, waa wahsanaya, wuxuu leeyahay hadhow ragcadaas amaad gadaal lagaaga raba. Markaasuu Allahu akbar sii leeyahay, oo macnaha Allahudii hadduuba isagoo taagan yiri, akbartii isagoo fooraray dhacday, salaadaasi ma xira. Waa in istaag aa ku xirato, Allahu akbar aa ku tiraahdaa, kabacdi foorarso. Haddaad ti kaloo foorarka mid kale loola yimaado sunna haddaad ka gaarta ka gaar, haddii kalena caadi u foorarso. Laakiin tan xirashada salaadu istaag waa inay ku dhacdaa. Kow, wa an takuuna, haddana waa inay tahay xirashadu bilcarabiyati, luqadda carabiga, waa sax, taas waa fududa. Wa an takuuna, waa inay tahay xirashadu bilafdi aljalaalati, lafdiga Allah waa inay tahay. Aljalaaladu waa Allah, magaca alle, Allahu akbar, ilaahayaa weyn weeye. Marka magac kaloo alla asmaadiisa kuma xiro kartidoo Alraxmaanu akbar, allaha raxmaanka ahaa weyn ma dhahaysid, iyo walafdi akbaru, akbaru lafdigeeda uma isticmaalaysid. Waa inay tahay oo ma dhahaysid akbar wax la mid ahan keenayaaho Allahu acdamu, ilaahaya weyn ma dhahaysid, Alraxmaanu acdamu ma dhahaysid, Allahu akbar. Taasaa nabiga caleyhi salaatu wasalaam laga soo guriyo takbiir leera. Watartiibu, inuu kala tartiibiyo weye bayna alafdayni, labada dhawaq. Allahu iyo akbar saa waa inaa u tiraa Allahu akbar. Haddaad tiraahda ka waran akbarullaahu oo aad akbar hormarisid, ma ansaxayso. Wa anlaa yamudda, waa inuusan jiidin hamzata aljalaalati, Allahuda hamzadeeda. Jalaalada waa Allahu. Hadda Allahu haddaad tiraa ka waran Allahu, qur-aanka meelaha ku yimid waa su-aal, marka taas hadda ma lama rabo su-aal. Allahu akbar haddaa hamsada jiidid, Allahu akbar haddaad tiraahdid, ilaahay miyaa weyn ay noqonaysaa? Ha, marka lama ogola. Allahu dhe, marka Allahu ha dhihin. Kow, marka hamsada waa inuusan jiidin qofka oo madin. Wa cadamu maddi baai akbaru, akbaru ba'deeda waa inuusan taagin ayana jiidin. Allahu akbar haddaad tiraa ka waran, waaba dembiba taas. Allahu akbar lama ogola, akbaar ha dhihin marka, Allahu akbar dheh. Wa anlaa yushadida, waa inuusan shidin albaaa ba'di. Allahu akbar haddaad tiraa ka waran, Allahu akbar, Allahu akbar aad tiraa, lama ogola ayana. Allahu akbar. Okay, waxaa jira marka maanta meelaha aadaanka iyo kale dadka qayb ka mid hadda aadaankii waa iska aadaama iyo shuruudii baran. Allahu akbar, Allahu akbar aa maqlaysa, baar lama ogola taas. Marka akbaar lama ogola. Allahu akbar meelaha la jiidi kara ba'du kuma jirto. Wa anlaa yaziida, waa inuusan kordhin oo keenin waawan waaw saakinatan reeban aw amase mutaxarikatan mid shaqlan bayna alkalimatayni, labada kelima dhexdooda. Allahu iyo akbar dhexdeeda waaw ha keenin, mid reeban iyo mid xarakaysan labada. Oo Allahu akbar haddaad tidhaahda, Allahu hu waaw reebana keenta oo hadi ku reeban, lama ogola. Allahu akbar ma dhahaysid. Waxaan kaloo la ogolayn waaw shaqlan aa keentidoo Allahu wa akbar inaad tirahdid, Allahu wa akbar inaad tirahdid ayana lama ogola. Wa anlaa yaziida, waa inuusan kordhin sidoo kale waawan waaw qabla aljalaalati, Allaahuda horteeda. Wallaahu akbarna ma dhihi kartid. Wallaahu akbar salaadii kuguma xirmayso, Allahu akbar aa leeda. Wa anlaa yaqifa, waa inuusan ku hakan bayna kalimatay takbiiri, xirashada labadeeda kelimo dhexdooda waa inuusan ku hakan waqfatan, hakasho tawiilatan dheer, walaa qasiiratan mid gaaban. Oo marka Allahu tiraahdid inta hakatid kabacdi akbar ma dhahaysid. Wax yarna kuma haka kartid, mid dheerna kuma haka kartid. Haddii hakasho kuu timaado, waxa weeye waa inaad soo bilowdaa Allahu inta tirahdid dii oo kabacdi akbar tirah, ma anfacayso. Allahu akbar alraa inaa isku xijisa. Marka hakasho dheer iyo hakasho joogsi dheer iyo mid gaaban midna lama ogola. Wa an yusmica, waa inuu maqashiiyaa nafsahu naftiisa jamiica xuruufihaa, xirashada Xarfaheeda dhammaantood waa inuu naftiisa maqashiyaa. Oo salaadii hoos aa u tukanaysid haddaa Allahu akbar qalbiga Allahu akbar ka tiraadid, yani adiga aada maqli, si adiga aada maqli karina laga rabaa. Haddaad la timaadid salaadaas kuma xira. Waa in aad adigu maqasha ugu yaraan qadar aa maqashii kartid. Haddaa mathalan ba ku tukanayid meel motoor iyo warshad iyo wax ka shidan yihiin ama gaari iyo oo gurdan weyn yahay, waa ina ugu dhawaaqdaa si haddii qayladaas iyo buuqaas uusan jirin aa maqli lahayd. Wa dukhuulu lwaqti, waqtigu waa inuu galaa filmuaqati, salaada waqtiga leh. Salaadihii faradka tukanayna waqtiga lahaa waqtigoodu waa inuu galaa. Markaa xiranaysid ka soo qaad hadda mathalan ba markaan qurbaha la joogo kale, waxaa laga yaabaa saacad inay tilmaamaysa salaadii oo waqti ay soo galayso, kuu soo galaysa saacad ay sheegayso. Ka hor markay salaadii xoogaa yar sakana ka dhiman yihiin oo ay kuu soo gelin, haddaa Allahu akbar aad tiraahdid, aad sugtid inta waqtigu soo galaya, kabacdi waqtigu kuu soo gala, ma anfacayso. Waqtigu markuu soo gala kabacdi xiro salaada. Ka hor haddaa xiratid xataa hal sakan ha ahaatee, salaadaas waxba kama jiraan. Waayahay. Wa iqaacuhaa, salaad xirashada inuu rido weeye xaala listiqbaali, qiblada isagoo u jeeda. Adigoo qiblada u jeeda salaada Allahu akbar dheh. Laakiin haddaa adoo hawl kala haysatid inta xiratid, waxbaad dhiganaysaa, imaamka fooraraa timid, alaabaad dhiganaysaa, Allahu akbaraad tiri, waa soo jeesatay adoo xirtay, ma anfacayso. Salaada adoo qiblada u jeeda xiro. Wa anlaa yukhila, waa inuusan dhimin oo ka tegin bixarfin xaraf oo min xuruufihaa, xirashada xarfeeda ka mid ah. Mid hal xaraf ha ka tegin. Allahu iyo haddaad tiraahdiyo Allahu akbar kaliya haddaad tiraahd laftiga ra'di ka tagtid, ma la ogola. Waa inaad xirashada xarfeeda dhan la timaada. Wa ta'khiiru takbiirati alma'muumi, ma'muumka xirashadiisu waa inay dambaysaa can takbiirati alimaami, imaamka xirashadiisa waa inay ka dambaysaa. Oo marka aad salaada xiranaysid imaamku waa inuu xirto, lakiin haddii imaamku Allah markuu yidhah adna isku mar Allahu la tiraa isla xirataan, ma anfacayso. Ka dambe imaamka. Dadka dad imaamka mar kastaba daba joogaa jira, mutaabaca laga rabaa inaad ka dambeydid imaamka xirashadiisa iyo tan ma'muumka. Ma'muumku waa kan dambo raacaha ah, imaamkuna kii la raacay wey. Waa in taada xirashadaadu ay dambaysaa ee tan imaamka ay ka dambaysaa. Casharkan intaasaan ku joojinana, wabilahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.